Sheekha, su-aal kalean kugu noqdo caawa Berberaawiyaan doonaya, anugu culimmadun baan doonaya. Sheekh, haddaad salaadeeda tukanaysid oon kugu xidho ood adu imaamii tahay,
Mikrofoonka u dhig Sheekh.
U dhib sheekha. Ood adigu imaamii tahay oo anna aan kugu xidho salaadeedu tukanaysid, kule shaydaan baa imanaya intaad salaada ku jirtid, wuxuu ii sheegaya ninkan ku tukanaya ninkii ku xaqira, muslimnimadaada aan aqoonsanayn, diintaada aqoonsanayn. Xataa safka markaynu ku jirno haddaad tidhaahdo sow oo saani noo sima oon anugu ka dambeeyaan baan ka horeeyo, ilaan dibaddaba kuma sinine, masaajkoo qura ku sinaan mayne, salaadaasi ansax ma tahayoo tu la aqbalaya ma tahay? Ilaan quluubtaydii adigaa cudur geliyey.
Waswaas baa ku jira Buuri qulubtayda.
Adigaa cudur geliyey oo ku geliyey oo yasay. Muslimna waan kula ahay. Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi, waad iga saartay. Inama almuuminiina akhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsanin.
Laakiin sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray, isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa dastoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayey, giddiga masaajidaad ka wada hadasheen. Intaasoo boqoloo sannadood aniga tikoor baad igu hayseen diiniyan oon sharci ahayn. Maalin qura intaad isu soo taagtay mambarka masaajidka dadka kamaad dhaadhiceen waxaasi khalad bay inagu yihiin, dadkaas waa dad muslina, waa walaaladeen. Iminka Yurubaad ka timid, waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo gaala guursatay. Waa seediga baad leedahay ninka gaalka ee gabadhaa qaba, soo waa ninkii inanta, waad ku faraxsan tahay anigoo shahaadanaya. Markaa diintaasi ma diin saxaa mise waa diin qalada? Ilan diintu waa kitaabkaabu quru Ilaahay noo soo dejiyey iyo Sunata rasuul.
Waa mahadsan.
Soo mad garan? Culummadu maxay ka qabtaa ina salaadan kula tukanaya ma ansaxba mise si gooniyana nugu tukadaa, sheekh?
Waay, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed.
Horta khalad baad u qaadatay xadiiskii dhammaan kuu keenay oo isla markiiba daraf baad istaagtay. Waxaad is leedahay waan kaa soo horjeedaa, intaasoo maantoo dhan caawoo dhan adigaan kuu doodayey. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kugu leeyahay salaadaasi wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofi ma tujin karo qowm isagii karaahiyeysanayay. Marka lagama hadlayo idinka iyo dadkan kale, adigu si kalead u fasiratay. Anigu waxaan kugu leeyahay anigay khalad igu tahay iyo dembi igu tahay inaaban ku tujiyo adigoo ineceb. Qofkaad doontid ahaw, qowmkani hadduuba ku neceb yahay ma tujin kartid, hadduu ku dhibsanayo ma tujin kartid. Marka adigii haddaad idhibsanayso Waa kaa.
Waan ku dhibsadaaye. Culummaduna way wada maqlaysaa.
Anigu waxaan kugu leeyahay waaba khalad inaan ku tujiyo.
Culummada Soomaaliyeed way wada maqlaysaa, sheekhowe. Haddii xadiiskaasi uu sax yahay, khayr Allah ku siiye, culummada raalli kama nihiinoo cuqdad baanu qabnaa ina geliyeene ilaa inta cuqdada naga saarayeen ina tukinin.
Sax.
Waayo Boqor Axmed, idigu beeshiinu miyaanay culimo lahayn? Culimadaa aad leedihiin miyaanay ku daba tukan dadka kale ee beelaha kale ka soo jeeda? Miyaanay iyagu tukan culimadiinu?
Dee anigu ma xaqirayo, aniga taydu waa sax.
Waay.
Haddaan imaam u noqdo adiga, haddaan imaam kuu noqdo, anigu waxaan aqoonsanahay inaan diinta walaalo ku nahay, waxaan aqoonsanahay inaynaan kala sareen, waxaan aqoonsanahay taqwada Ilahay ku kala sareyno, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaan aqoonsanahay. Laakiin adu ma aqoonsanid. Marka anigu adiga waan ku tukan karaa, laakiin adigu aniga ima tukan kartid.
Nacaybku sheekhu sheegay baa meesha ka baxay marka hay.
Asalaamu calaykum. Ma aha horta inaad culimmadii iyo waxaa ku tuhunto. Horta waxani ma aaminsana, ma aaminsana culimmadan aad leedahay waxaasay aaminsan yihiin. Horta ma aaminsana, anigaana kuu sheegaya ma aaminsanaan kugu leeyahay. Caqabadooyin baa jira baan kugu idhi, axaadiistaas qaarkood loo deliishan karo iyo waalidkii oo la adeeco loo deliishan karo, waxyaalo kalaa loo deliishanayaa sabab u ah ina maxaa la yidhahda mawduucan la geli waayo, laakiin iyagii ma aaminsana. Marka raalli ahow boqorka, raalli ahow, ma aha culimmada aanan ku dejiyo, way kula jiraan. Aniguna waxaan kugu idhi mar dhoweyd un baan imi mawduucan, si fiican maan u gelin, waxaan ka yara taabtay oon xagga guurka. Waa runtaa guuroo keliyana ma aha, way ka ballaaran.
Waay, waad mahadsantahay, Sheekh.